Xubno daacad u ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan waxa ay gaareen degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadii iyagana markaasi daacad u ah Laftagareen daqiiqado ka hor ayay waxa ay gaareen degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa halkaas ka bilowday. Maxaa ka jiro in ciidamadan iyo kuwo kale oo Jubbaland ah ay isku biiri doonaan, islamarkaana ay si wadajir ah u wada difaaci doonaan magaalada Doolow oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay weerar ay ku qaado? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale warar arrintaas la xiriira ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo daacad u ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa goordhow waxa ay gaareen degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadan ayaana waxa ay wataan gaadiidka dagaalka oo gaaraya 15 tigniko, waana ciidamo aada u qalabeysan islamarkaana hubeysan. Waxaana ay goordhow ay gaareen degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo kadib markii 2 maalin ka hor loo diiday in ay galaan gudaha degmada Luuq oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamadan ayaana waxaa hore is-hor istaag ugu sameeyey ciidamo kaloo ka tirsanaa kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo iyaga ku sugnaa degmada Luuq oo iyadana ka tirsan gobolka Gedo. Goordhow ayayna sidoo kale ciidamadan oo saacado fara badan dhex kusii jiray waxa ay gaareen degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Soo dhoweyn ayaana durbaba ciidamadan loo sameeyey, waxaana halkaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqa la xiriira sidii markaasi ciidamadan ay u heli lahaayeen garab istaag buuxa, taageero, taasoo ay markaasi kaga imaaneysa dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubno kale oo iyagana mucaarada. Ciidamadan dhaqdhaqaaqooda dadka sida dhow ula socda waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Carab, kaasi oo isaga si gaara markaasi ugu soo jeedo deegaanka Boholgaras iyo sidoo kaleeto agagaarka degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa la tilmaamay in uu isaga markaasi door lixaad leh oo fiican uu ka qaatay in ciidamadan markaasi deegaameyn loo sameeyo, islamarkaana ay noqoto mid ay halkaasi ay kusii sugnaadaan, maadaama sida uu qorshuhu yahay ay xubnahani ay si weyn markaasi u doonayaan in ay ciidamadan haddii ay suuragal ay noqoto ay kula dagaalamaan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Xogta iyo sidoo kale wararka kale oo aynu helayno waxay intaasi ku darayaan in fariisimo ay ka sameysteen meel aanan ka fogeen degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Dhinaca kalena waxaa isla degmadaasi maanta diyaarad gaar ah Nairobi ka qaatay oo gaaray degmadaasi taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale, iyagana waxay gaareen degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan waxa ay wakiil ay ka yihiin madaxweynihii xilka iska casilay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la tilmaamay in ay tani ay markaasi muujinayso ayna sidoo kaleeto ay ka dhigan tahay in isku dubarid iyo sidoo kale abaabul uu durbaba markaasi uu ka bilowday gudaha degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo, maadaama ciidamadan ay yihiin ciidamo aada u fara badan, islamarkaana inta ugu badan ay wadaan hubkii uu lahaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ayaana waxaa sidoo kaleeto la tilmaamay in ciidamadan ay kusii sugnaadaan duleedka degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu dhowaan uu la hadlo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliya Shubka iyo afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo sidoo kaleeto xubno kale, kuwaasoo iyaga si wadajir ah ugu diyaar garoobayo in ay markaasi ay ciidamadan halkaasi ay sii joogaan, inkastoo markaasi qorshayaal kala duwan laga leeyahay.
Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ciidamadan ay qorsho weyn ay ka leeyihiin, islamarkaana ay si dhow ay ula socdaan xaaladda ciidamadan, dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka ay qaadayaan, taasoo iyadana markaasi lagu tilmaamay laguna micneeyey inay tahay mid si weyn loo diyaariyey, qorshaheeduna uu ahaa mid markaasi laga shaqeeyey. Haddaba maxaa ka jiro in ay si wadajir markaasi isugu biiri doonaan ciidamadii hore ugu sugnaa degmada Doolow oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeto ciidamadan kale ee iyagana ka tirsan Laftagareen daacaddu iyagana ku sugan duleedka magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo? Warar soo baxayo waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan ay markaasi u dagaalami doonaan dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay difaaci doonaan magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Magaaladaasi ayaana sidoo kale waxaa ku wajahan weerar culus oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ay ku qaado degmadaasi, iyadoona sidoo kaleeto dooneyso inay gebi ahaanba markaasi gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bixiso, islamarkaana gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ay gasho. Xogta iyo sidoo kaleeta macluumaadku waxay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiintan ujeedada ugu weyn ee halkaas u tageen inay tahay in ciidamadan deegaameyn loo sameeyo, in ciidamadan ay noqdaan kuwo markaasi u diyaar garoobo in ay Jubbaland ee markaasi ay la difaacaan degmada Doolow oo ah meel si weyn markaasi loogu qorsheynayo in weerar looga qaado, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneyso inay degmadaasi ay kala wareegto kadib markii ay ogolaasho iyo sidoo kaleeto aqbalaadba ay ka heshay dowladda wadanka Etoobiya. Etoobiya ayaana sidoo kaleeto markii hore waxa ay markaasi ay difaaceysay sidii usii joogi lahaa ciidamada daacad u ah dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan degmada Doolow ciidamada daacad u ah. Taas ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay tahay mid si weyn uga hor imaaneyso xeerarka iyo sidoo kaleeto nidaamka, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya qaab diblomaasiyadeed ee ku xalisay arrintii la xiriirtay in Etoobiya aysan mar dambe difaacin siyaasi amaba sidoo kale mas-uul xilka hayo Soomaaliya, islamarkaana gudaha wadanka ku sugan. Horey Etoobiya waxay garabkiisa ay ugu baxday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo markii hore ku tashanayay in ay difaaci doonto dowladda wadanka Etoobiya, laakiin taasi ma aynan dhicin oo waxay noqotay natiijo laan iyo sidoo kale fashil, islamarkaana taasi waxay sababtay in Laftagareen saacado kooban gudahood looga qabsado magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Hadda waxay sidoo kaleeto muuqataa in si weyn loo difaaci doono degmada Doolow, iyadoona sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu si toosa u tilmaamay una sheegay in la difaaci doono oo la taageeri doono Jubbaland, islamarkaana ay tahay meel dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka sameyn doonaan. Laftagareen isagu weli kama uusan tanaasulin kursigii madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu daqiiqad kasto iyo sidoo kale mar kastaba uu sheegtaa in uu yahay ninka markaasi hayo xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inkastoo mar uu soo saaray iscasilaad, laakiin haddana mar ayuu ka laabtay, taasoo iyadana ah midda markaasi sida weyn laisku weydiinayo. Haddaba waxyaabaha ugu horeeyo ee kasoo kordho wararka ku saabsan mas-uuliyiintan gaaray Doolow iyo ciidamadan halkaasi gaaray, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.